Laakiin marka adoo qaawan iyo adoo masquul ku jira iyo adigoo maaragtay xabad gees ka tuurtay, maanta le qaybtaa ay soo sawir ee lagu dhahay, beri anaa ku aroosaya, aad dhiibtid, adaa goolka iska dheliy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walbaad joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Runtii horta marka koowaad waxaan leeyahay xumaanta iyo dhibaatada aan anaga isku hayno Ilaahay qalbiyadeena ha ka dhiga kuwa nadiif ah. Wasaqda iyo ma aragtay foolxumada iyo dhaqan xumada aan ma aragtay u aragno wax qurux badanne, Ilaahay horta hanaga madoobeeyo. Dadkeena qaar ka mid ah ayaa runtii u arka in ma aragtay haddii la isqaawiyo, qaabdaro loo dhaqmo, in magaca iyo sumcad inta la suubinayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay maanta gabadha walaasheena dhibaatada haysato ayaa ah waxa laga faa'iidayo oo natiijadeeda ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka mowduuca arrintaani soo noqnoqotay ee dumarka la qaawiyo, la fool xumeeyo. Maxay raggu ku leeyihiin, dumarkana maxay ku leeyihiin? Taasaan rabaa inaan ka hadlo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh oo noo sii share garay si aan helno kuwa adigoo kale u wanaagsan. Haddii aad hore noola joogtay, mar walba waxaa tahay qof abaal iyo ixsaan aan u hayno, sababna a u tahay Ilaahay ka sokow in aan muuqaal soo duubnaan ku dhiiranno. Haddaan mowduuca hore usii gudagalo, waxaa jira gabdho badan oo ma aragtay iyakoo qaawan lasoo bandhigay, iyakoo si fool xumo ah loo soo bandhigay. Sababta ugu weyn waxaan siinayaa, midna aan kula dardaarmayaa, war gabdhaha waxay leeyihiin qiimo iyo ixtiraam. Gabarey, adiga ayaa runtii qiimahaaga iyo sharaftaada ilaalsan kara. Cid kuu ilaalin karta ee dunida ku nool ma jirta. Qof wax kuu sheega waad heli kartaa, laakiin qof adig ku ilaalin karta male. Ilaahay ka sukow adiga ayaa naftaada ilaalin kara. Hore alfanaan Khadarkiyo wuxuu u dhahay gabdhaheena quruxda badan. Waa xaqiiq, gabdhaheena Soomaaliyeed aad u qurux badan yihiin, qiimo badan yihiin, laakiin marmarka qaar gabdhaheena quruxda iyo qiimaha iyo sharafka, ixtiraamka, diinta iyo dhaqanka intaba leh, waxaa arkaysaa inay iika isku dheelayaan. Haddii adigu aad is asturto, adiga haddaad social media u isticmaasho si qurux badan oo wanaagsan, isweydii: yaa waaye qofka gurigaaga inuu kugu imaado dharka kaa dhigayo? Yaa waaye qofta ceebtaada banaanka keeni kara haddii adigaad is asturto? Adiga ayaa isdayacay marka hore. Marka hore ayaad isdayacday. Dayacaadaas waxaad u arkaysay wax qurux badan, laakiin marna maaha. Gabdhaha runtii 80% qaladka iika ayaan saaraya. Waxaan ku saaraya waxay tahay, war adiga is ilaali, adiga cawradaada iyo ma aragtay wax walba oo ceebtaada aruurso. Xasuuso waalidkaaga siday kuu ilaalin jireen markaa yareed. Hadda qof weynaad tahay, adigaa lagaa rabaa inaa is ilaaliso. Gabar 20 jiraa tahay, gabar waxaa tahay 25 jira, waalidkaaga waa ka weynaatay runtii, kuma ilaalin karaanoo dabada kaaga jiri karaan, waayo waxaa suubinaysid ma ogo adiga. Laakiin waad isdayacday, adiga ayaa isdayacay. Ogow, tufaaxa aada u qurux badan yahay, wuuna macaan badan yahay tufaaxa, laakiin tufaaxa haddii qayb laga gooyo oo meel la dhigo, daqiiqado gudahooda ayuu ku qurmayaa. Tufaaxii quruxda badnaa oo runtii qof walba inuu cuno uu jeclaa, cabaar kadib haddii gees laga goosto oo la dhigo, qof jeclaanaya ma jira in ma aragtay uu cuno. Xafiisyada ugu quruxda badan adduunka, xafladaha ugu quruxda badan waxa la keeno waxay tahay tufaaxa, waa lagu faanaa quruxdiisa. Laakiin haddii meel yar laga goosto oo la dhigo, cid ku faanayso ma jiro, cid qashinka kasoo qaadaysa ma jiro. Gabdhahana waa sida tufaaxii oo kale, meel walba waa inay isku ilaaliyaan, meel walba ay joogaan, si walba ay yihiin, waa inay mar walba is ilaaliso, mar walba nafteeda ay ilaaliso, nafteeda ay waardiye ka noqoto. Waayo cid ku waardiyeyn karta ma leh. Waalidkaagii walaalaha way kusoo waardiyeeyeen, inta ay kusoo xakameyn karaan way kusoo xakameyn. Qof weynaa noqotay, Yurubaa tagtay ama wadamo kalaa tagtay ama adoo Xamar joogo ayaa waalidkaagii gacanta kaa taageen, waxbay kaa qaban waayeen. Adaa sababteeda le taas. Xilligaad is ilaalin lahayd isma ilaalin, waad isdayacday. Abbaaya macan, sidee tahay? Xaaladaada ka waran? Abbaaya, waa ku jeclahay. $100 laguu soo diraya, 2 maalina lagula qoqoslaya, lagula kaftamaya.
Adduunkaadaan kugu jeclahay, noloshaydaa tahay, wax adigaa qiimo badan aniga mahayaa lagu leeyahay. Kadib maxaa suubinaya? Sawirkaagaa bilaabay inaad diirtay, codkaagaa duubaysaa adoo dhaabo macaan, aniga la-aantaa ma seexan kari. Okay, waa lagaa faa'iidaystay, shabaqiyaad kusoo dhacday. Adiga ma ogid laakiin, adiga ma ogid laakiin sababtu waxay tahay shabaqaad ugu soo dhacday. 2 maalinaa laguu qosqoslay, 2 maalinaa kaftan, hal telefoonaa laguu soo diray, adigaa laguu dan leeyahay. Isweydii, ninkaana maalmaha qura isbarteen, lacagta kuusoo diraayo, 24-ka sac kusoo waxay, maxay tahay danta intaas laag uu kaa leeyahay? Isweydii wax uu kaa bartay social media. Dad aa meel wada joogtaan ma aha, boqolaal adigoo kale ayuu runtii sidaan kusoo suubiyey, wuu doonayaa inuu kusii suubiyo. Sababto waxay tahay qalbi arxandare intaba niyad ma laha, waa xaasid cadow ah iyo cadow ku yahay, adigu kugu yahay. Lacag laguu soo diray, telefoon laguu qosqoslay, dhowr mar laguu soo hadlay, habeen walba lagu soo wacay, macaa ma seexatay, hurdada maa ku haysa, aniga qalbigaa kaa dhex arkay, biriiskan kaa dhex arkay, soortaan kaa dhex arkay, muraayadan kaa dhex arkay, aniga ma seexan kari, dhar ma xirin kariyaa lagu dhahay. Waa isdaadisay, shabaqaa lagu soo geliyey. Maxaa kugu dhacaya ugu dambayn? Waxaa lagu dhahay, miigu kalsoon tahay? Ha, waa kugu kalsoonahay. Caawa isqaawino, adoo qaawan inaan ku arkay, quruxdaada qaawan. War qaawanaad maa qurux taalaa? Ma isweydiisi, ma fikirti? Adoo qaawan isoo tuur, isoo sawir, video isoo diraa lagu dhahay. Qofku jecel ma ku dhahaa taas? No, maya. Waayo, danuu kaa leeyahay. Danta uu kaa leeyahay maxay tahay? In adiga uu ku ceebeeyo, kugu rakaateeyo muuqaalahaaga. Fikir, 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 isweydii. War waxay ku dhaceen kubanaan shalay dolaad waxbaa dhacay, maxaa u maqli weyse? Weli fursada haysataan, kala fahma, ogaada waxyaabaha idinku dhacay. Mar walba waxaad tihiin dad la dabaayo ama qof la dabaayo. Raggu way khiyaano badan yihiin xaqiiqdii. Sababtu waxay tahay dumarka ninka ceebtiisa bannaanka soo dhigo umaba dhihi kara nin rag ah. Sababtu waxay tahay waa doqon. Doqomo badan aa dunida ku nool oo mar walba isku dayaayo inay ka faa'iidaystaan fursadaha. Maxay kugu soo raacayaan marka? Waxay arkayaan adigoo muuqaalo suubinayo, adoo sheynaynayo, adoo baashaalayo. Tan way fududahay leeyihiin. Iyadoo aan lacag la siinayn, iyadoo la shukaamin, ayay bulshada waxay usoo bandhigaysaa waxyaabaheeda, jirkeedii. War ninka beri ku arooso maxaa u qarisay? Waxaaga dhan banaanka yaalaan. Okay, wuu fikira, wuxuu leeyahay social media iyadoo qaawanay soo bandhigtay, haddii aad shukaansato oo la xiriirto muddo gaaban kadib, maxaa ka helaysaa? Wax alla waxaa rabtid aad ka helaysaa. Okay, in lagu soo weeraro adigaa sabab ah, adigaa keenay. Waxaad ku keentay waad isqaawisay, adigoo qaawanaa soo bandhigtay, waa lagaa faa'iidaystay. U dulqaado, u dulqaado. Ushaan dadka ay ku dhici doonto ha kasii fikiraan. Gabar walba oo Soomaaliyad aan ugu talagalay muuqaalkaa inay daawato. War dibintaan maalin walba niila dhigaya aa ku dhacaysiin, isku daya inaadna ku dhicin. Fikira, xisaabtama, aqli badan yeesha. Maalin walba gabaraa la dilay, waa la qaabiyey, waa la ceebeeyey ayaa socoto. Waan ogahay inay jiraan kuwo wanaagsan oo sharaf leh oo laga dhalin waayo wax gool ah. Waa la isku dayay, waa la isku dayay, waa la isku dayay, laakiin way is ilaaliyeen. Isii ilaaliya. Maalin walba waxaa jira kuwo doqomo ah, nacso ah, aana xisaabtamina, aqli lahayn, doonaya inay adiga ku ceebeeyaan. Subax walba waxay usoo kacaan, qadka usoo galaan, gabdhay raadiyaan say wax u ceebeeyaan, say wax ugu rikaateeyaan. Adaa is ilaalin karo, adigaa sabab u noqon kara in meel lagaa soo galla waayo, wax goolaa lagaa dhalin waayo. Aad baa u adagtahay, difaac khatar waa suubsan kartaa. Isku day marka horena ku xisaabtan muuqaalaha aad suubinaysid, is ilaali si sharaf loo qurux bad. Ma ku dhahay gabar walba Soomaaliyeed ha iska dhaafto social media, laakiin adigoo wanaagsan ayaad soo bandhigi. Adoo jilbaab asuran haddii aad soo dhigto, intee lagaa soo maraa? Difaaca ay koowaada xiratay, kii labaad kii ku shukaansado kharaq kuu keeno, waa dareemaysaa, gool kalaa ka dhalinaysaa, gool ka dhalinay. Hal efoonaa ka qaadatid, 2000 ka qaadatid, goolka dhalin kartaa, baxaa dhigi kartaa. Sababtu waxay tahay waxba kaama hayo. Shalay adoo asturnu ku arkay, maanta adoo asturnu ku arkay. Laakiin marka adoo qaawan iyo adoo masquul ku jira iyo adigoo maaragtay xabad gees ka tuurtay, maanta le qaybtaa ay soo sawir ee lagu dhahay, beri anaa ku aroosaya, aad dhiibtid, adaa goolka iska dhaliy. Aadaa umahadsantihiin. Ha ila yaabanina muuqaalka haddii caro u ka muuqdo. Waxaan jeclahay gabdhaha quruxdooda, qiimahooda iyo sharafkooda inay heer gaaraan, mustaqbal yeeshaan, gabar walba la guursado, hooyo noqoto, ilmaheeda abtiyaan u noqdo, adeeraan u noqdo. Adaa ku dadaali kara taas. Isku day in mar dambe aysan dhicin gabar walbo difaaceeda adkaysato. Waxaad ku adkaysan kartaa social media markaad soo gelaysid, social media markaad soo gelaysid, adigoo qurux badan oo qiimo badan soo gal, adigoo asuro soo gal, si difaacaaga u adkaado. Nin wax kaa qaadaya ma jiro. Nin walba kusoo weeraro waxba kuuma sheegayo.
Isdayicin, is ilaali mar walba. Ragga waxaa leeyahay dardaana yaraa idin siinaa. Doqon, nacas, dulli ahaa tahay haddaa ku fikiraysid iyo haddii aad suubisay in gabar Soomaaliyeed ceebteeda oo walaashaa ah, ilmaha yar dhashay, abti u ah, adeer u ah, way kula dhalatay, waa dhalaysaa, way ku dhashay. Haddii aad gabar cayso, haddii aad gabar ceebteeda ku fikiraysid, dulliyaa tahay, nacas. Orod adoo nool isduug, wax kale kuma dhahay. Ragga inta wanaagsan mar walbo waxaa ku dadaashaan kuwa dibinta u dhigaya dumarka aad ogtihiin inaad ceebahooda banaanka soo dhigtaan. Aad baa u mahadsantahay meel oga joogtaan. Haddii aad channelkayga ku xiran tahay, aad baa ugu mahadsantahay. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share nosa. Mar walba balanteena waxay tahay, walaal is ilaali, walaal is ilaali. Adigaa is ilaalin kara, adigoo asuna social media soo gal, difaacaaga xiro, wax goole kaama dhalanahay. Adaa gool ka dhalan karo. iPhone iyo lacag inaad ka qaadatid wax ceebe kaamahay, gool ka dhali. Ma fahanti? Aad baa umahadsantihiin meel baa joogaan. Ragga waxaa leeyahay kuwa boqorada ah, aad baa umahadsantihiin. Nacasada isduuga idinkoo nool. Dumarka qiime iyo sharaf ayay leeyihiin. Aad baa umahadsantihiin. Bye bye.